Dhurwaa waxaa la yidhi laftiisana uma roono, laf dhul taallana uma roona. Maanta waxaad hambeesay ma laho. Absame taariikh xumaad u soo hoysay. 13 sana ayuu gobolkaa fadhiya. Hal tuulo ah oo uu leeyahay Absame maanta wuu diiday inuu xuree. Nasiib darro, wuxuu ma aragtaa doorbidahayaa 200 iyo dhowr kilomitir Beled Xaawo inuu hub intuu Kismaayo ka raro uu halkaa kula dagaalamo. Badhaadhiyo Kulbiyow ka dhacay, 300 kilomitir bay u jirtaa Kismaayo. Halkaas baa ciidan intaad marisay, Shabaab aad dhex marisay, xoogga aad maaragtaa kula dagaalantay. 60 kilomitir Jamaame kuwa eena waad awoodi weyda inaad qabato. Badhaadhe maalinkii la qabtay 2013kii up to now ee Al-Shabaab haystaan. Absamanimaa meesha lagu geeyey. Absamana maanta wuxuu kaa dhaxlay waa taa iyada, inaad noqotay Absame diid, inaad noqotay dowlad diid, inaad noqotay Soomaali diid. Baa waxaan u sheegaynaa annagoo ah beesha Absame, Axmed wixii ma aragtaa laga rabay in laga waayo. Axmed wuxuu noqday ritigii ahaa dad cun. Dad cun lama xiriirin karo, dadku cunaya. Axmed waa dad cun.
Dhurwaa waxaa la yidhi laftiisana uma roona, lafta dhulka taallana uma roona. Go-aanka Axmed Madoobe ciduu u rooyay ma jire. Go-aanka beelaha Absame waa midkaas. Horta ciddii raadinaysay, waxaan arkay odayaal waaweyn oo leh Absamaa wata, Absamaa taageersan, Absamaa sidana, Absamaa sidana. War Absame haddii go-aankiisa aad raadinayso waa kaa. Yar iyo weyn waxay Absame isku raaceen Axmed Madoobe in meesha laga saaro, maadaama ceeb iyo dulmi waxaan ahayn aan laga faa'iidin dhowr iyo tobanka sane ee kursiga uu ku fadhiyo, in bulshada laga dhex saaro. Axmed Madoobe waa hal qof, waa hogaamiyihii Jubbaland loo dhiibay, loo idmaday ee loo dhiibay weeye. Wixii loo dhiibay hadduu dayacay ku dhowran mayno. Waxa aan doonayna isaga laftiisa warhala dilamanayna meeshaan ka saarno, systemka ka dhex saarna weye. Waxa loo ordayo horta waa intaa. Absamana go-aankiisu waa kaas. Waan dul istaagi doonaa. Daaroodka kaleeto qaybo badan oo ka mid ah waxay qabaan in Absame weli uu isku xidhayo, Axmed Madoobe ay taageerayaan. War Axmed Madoobe cid taageeraysa gabadhiisa iyo wiilkiisa waxaan u malayn haddii la weydiiyo la dhaho aabihiin inuu meesha sii joogo ma ku taageersantihiin, inay maya dhihi lahaayeen baan qabaa anugu. Sababtoo ah cid walbaa nacday Axmed Madoobe, cid walbaa nacday Axmed Madoobe. Wax ku jecel inuu kursigaas sii haysto ma jiro. Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa, muuqaalkan baan ku qaadaa dhigi doonaa. Absamaan rabaa inaan kula hadlo, Daarood baan rabaa inaan kula hadlo, Soomaalida Jubbaland degtaan rabaa inaan kula hadlo, dhinacyo kala duwan baan la hadli doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like saara, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay Absame. Horta go-aankiisa duuduub u qaata. Absame go-aankiisa duuduub horta u qaata. Afayeenkoodina waa aniga oo waa kan soo taagane maalin walbale war ninkan aan isdhaafino ee maalin walba inala taagan weeye. Marka Absame go-aankiisu waa midkaas, hal midana weeye Absame go-aankiisu. Absame go-aankiisu waxaa weeye, war Axmed Madoobe dhowr iyo tobankaa sano ee kursiga uu ku fadhiyey waxba kamayna faa'idin, Soomaalina waxba kama faa'idin. Dhulkii Absame waa maqan yahay, hal tuula kama xor kama ahee. Aan ninkan intaan isdhaafino hoggaan cusub oo dadka reer Jubbaland isku keena ha loo dhiibo weye. Go-aanka Absame ninkii doonayo waa kaa. Anigu iskama hadlin, nin Absamaa baan ahay, beelka iskama soo istaag. Waxaan u hadlay ka hadlayo waa waxay Absame qabeen weeye. Absame waxay qabeen, beelaha Absame waxay qabeen weeye. Waxaan anigu halkan ku gudbinayn maalin walba la soo taaganahay, sababtoo waa la tashaday, go-aan baa lagu gaadhay. Siyaasi iyo odayba Absame go-aankoodu waa midka. Markii laga reebo afar iyo shan oday oo Kismaayo joogto oo u afduuban duqa oo meelle u dhaqaaqi karin, oo ayaga naftirkooda in la xoreeyaba u baahan, oo dadka la xoreynaya ka mida marka laga soo tago, Absamaha xortaa go-aankooda horta waa midka. Duuduub horta ha loo qaato muuqaalkaas, sidaa horta ha lagaga bogsado. Soomaalida kaleetee nagu yara dheganele Absama weli haysta iyo Axmed Madoobay ku yara dhegan yihiin ama cabsanaysa haddii hadli lahaa inay isle war Absamahaba waxa weye nagu kacaa haddii waxa weeye aad ka hadashaan. War bal horta sidaa ogaado oo Absame go-aankiisu inuu kaa yahay. Axmed Madoobe Absame waxba uma reebanin. Kuwii laga tarxiilayay magaalada Kismaayo Absame ahaayeen ee iyagoo ku dhasho reerkoodii la jooga intii la qabtay iyagoo xidhxidhan oo katiinadaysan Xamar laga dejinayay. Kuwa maanta xidhxidhan ee maanta halka sano ku xidhan magaalada Kismaayo ee senatarada xasaanada haystee ganacsiyadayaasha iyo siyaasiyiinta halkaa ku xidhanna Absame weeye. Cidda marka uu wax u reebtay waayo, ma Absame wax u galay mise Soomaali kale wax u galay? Axmed Madoobe marka waa riti dad cuna, sida ninka uu sheegayo, sida ninka uu sheegaya xaqiiqa ah, waa riti dad cuna. Riti dad cuna ma xidhiidhin kartaa oo ma hor socon kartaa? Dee kurku ku jabinaya, qam buu ku siinayaa. Marka inaad haddaad daba socotana haraati buu kugu dilayaa.
Marka Axmed Madoobe waa ritid dad cuna, ma aha qof bini aadama oo hoggaan loo dhiiban karo. Waa lagu dagmay, waa lagu khaldamay. Hoggaankii loo dhiibtay iyo wixii loo dhiibtay oo dhan iyo mas-uuliyaddiina waa dayacay. Wax faa'iidoo laga sugayo dhowr iyo tobankaa sano ee wuxuu qaban waayo oo hadda laga sugayana ma jiro. Hadduu xataa yidhahdo maalin dhaweyd odayaal baa u tegayoo wax badan baan bedelayaayo, dhulka maqanna waan xoreynayaaye, 5tan sana ha layla qabta buu Nairobi markuu joogo yuu yidhi baa layidhi. War wax iska bedelaya ma jiro. Axmed Madoobe dabeecadii ma bedelanto, dabeecadii ma bedelanto. Dabeecadiisaa waxay tusisay inuusan talada ka baahin, Kismaayo uu iska dhex fadhiyo, jaqo chief wixiisa uu iska qaato, meelaha wax iskaga dhista. Intaasaa aragtidiisu ay tusisay iyo aqoontiisu intaabay ku agtay. Capacity kaleeto oo intaa ka baxsanna maba leh, looma dhiibi karaba, maba qaban karo, maba qaban karo. Sababtoo ah Kismaayuu joogaa, degmada Afmadow labadaasuu xukumay. Afmadow muxuu ka sameeyey? Isbitaal male, oo waxa weeye iskuul male, oo waxa weeye wadda male, oo waxba male. Marka capacitygiisa siyaasadeed waa inuu Kismaayo joogo, fadhi ku dirir uu kula dagaalamo dowladda federaalka iyo qof ka imaado, uu la yaabo qofka dowladda federaalka oo waxsa samaynaya oo meelo kale tagtegaya. Xamar baaba joogtaana, Kismaayo maxaad ugu igu faragelinaysaa? Taas waa ka dhab aba uu leeyahay ee madaxweyne walba uu ku dhahayo: "Xamar baad joogtaane, Kismaayo maxaad iigu faragelinaysaan?" Marka nin walba wuxuu rabaa isagu inuu hal magaalo haysto. Axmedow waa sidaa, qorshihiisu waa sidaa. Sidaa awgeed marka taasi dadkeena Soomaaliyeed ee Jubbalandaga meel ma gaadhsiinayso, meel ma gaadhsiinayso, meella laguma gaadhayo. Nidaam dowladeed oo ballaadhan oo furfuran oo siyaasad degan lagu hagayo ayaa dadka reer Jubbaland waxa weeye u baahan yihiin oo wax loogu qabto. Laakiin Kismaayaan joogaya, ciddii ila hadashana waa cadow, taasi macquul ma noqonayso. Dadkeennuna way soo daashadeen, waana dadka ugu samirka badan Jubbaland. Markii la yidhaha dadka degan, waa dadka ugu samirka badan xaqiiqada markaan ka hadalno. 13 sanay u samreeyeen oo shibka ahaayeen oo ishun ka daawanayeen oo lalahaa: "Warhaadhe, see wax noqon doonaan? War bal aan sugna sida wax noqdaan," lalahaa. Siday wax noqdaan. Marka maanta maalin lasii joogaayey ma joogto. Dadka marka reer Jubbaland, Absamahan kaga bilaabayaaye, Absame qayb badankooda waan ognahay go-aankood. Inta yaree Kismaayo joogtay aamusanow ama Axmed Madoobe taageersanow, waxaad taageertaan ma joogo. Axmed Madoobena Jubbaland hortii bay jirtay oo deegaanada way joogeen, gadaashiina way jiri. Waxaa la rabaa dadka in loo turo oo bulshada wax dan u ah laga wada shaqeeyaa loo baahanya. Ninkaas isku dhinaca uga soo jeedsano, bulshadu ha kacdo, fadhiga ha iskaga kacaan. Soomaalida kaleeta ee degan, Daaroodkan ku hormaraya, Daaroodka kale degantee Jubbaland degan ee nagu riixayeene, war Absame ayaa wata Axmed. War Axmed Madoobe Absame ma wato, Axmed Madoobe Absame ma wato. Daaroodow, waxaan ceeb ahayn oo Axmed Madoobe uu Absame u keenay ma jiro. Waxaan afduub iyo tarxiil iyo xarig ahayn oo Absame uu u keenay ma jiro. Dadka la afduubaye la xidhayo waa Absame. Daaroodow, markaan ugu soo riixina ninkaas, fidmadaas uu geystay, dhibaatada uu geystay baan ka xunnahay. Dadkaanadii oo dhan baa xidxidhan oo kala cararay, wax xeryaha qaxootiga galay ee qaxay waa Absame. Marka ha nagu soo riixine, wax inoo waxa weeye inoo dhaama oo bulshada isku keena aynu wada dhisano. Taasaan iyadana Daarood kale ah. Soomaalida kaleeta ee Jubbaland degta, Soomaalida kale ee Jubbaland degta, waxaan leeyahay, waxay mar walba markaan meelaha fadhi kudiryada fadhino ay dhahaan oon kaftamayno, waxa weeye Axmed Madooba waxay inii qabtay, Axmed hogaanka idinka haysta, wax walba idinka jaqaawo, sidanaad yeeshaan, sidanaad yeeshaan, sidanaad yeeshaan. Wareel maadaryaalow, ruwaa baa horaan la weydiiyaa la ruwaa. Waxaa la yidhi: "Ruwaayow, hilib ma taqaanaa?" Baa la yidhi. Hilib, hilib ruwaayow ma taqaanaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa waxa madow, waxa madmadow ee habeenkii derbiyada la iskaga dhidhiibo, reeraha baadiyaha caanaha iyo weelashay kala qaadanayaan iyo waxaas." Ayuu wuxuu moodayaaba hilib un waxa laysku dhiibayo. Ilmaadeeryaalow, Soomaalida degtaa Jubbalandow, waxba kuma qabna Axmed Madoobe. War idinku 30 siyaasi oo hal meel inagaga xidhan hal sana miyaa jira? War idinku xildhibaano xasaanad haysto intii la tarxila iyagoo katiinad ku dheganta Xamar laga dejiyey maa jira? Waxaasoo dhibaata annaga inagu dhacday, annaga inagu dhacday. Annagaa Axmed Madoobe inaga neceb, annagaa Axmed Madoobe geed iyo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayna sidaan ummadda uga dulqaadi lahayn. Annagaa sidaad uga xuntiin si ka daran uga xun dadka reer Jubbaland musiibada ku habsatay. Marka sidaa awgeed baashaan ugu riixine dhinacaan uga soo wada jeedsano. Midda labaad, Halgan baa bilaabani ama mucaaradaa bilaabani, waad wada aamusaysaan idinku. Waxaad leedihiin Daaroodaan iskugu kaadino, gacmaha laabanaysaan. Warseed gacmaha ku laabanaysaan? Deegaanka waa degtaan, dalka waa degtaan, tuulo ninka ka dega wuu degaa, ninka degme ka degana waa degaa. Maxaad gacmaha u laabanaysaan? Ma halganka nala gashaan oo qaylada nala gashaan oo ninkan xumaantiisi iyo foolxumadiisi iyo ceebtuu dadka u keenay banaanka keentaan oo bayaamisaan oo fadhiga iskaga kacdaan? Maxaad gacmaha haddaad gacmaha laabato sidan tiraahdo ood indhaha iga dhowrto, berina ku kalaan kuu keeni, adigana waxa kugu dhacaya waan kugu fiirsani, waan kugu qosli weliba. Taasi marka ma macquul may noqon? Macquul ma noqonayso. Waxaa la rabaa marka halganka hadda socdaay ee Axmed Madoobe karkaarka lagu wadaarinayo ee dadka reer Jubbaland lagu badbaadinayo inaad qayb ka noqotaan baa la rabaa, oo qayb lixaad aad ka qaadataan. Ma arkin weli inta hadda hawshan ay bilaabatay reer Soomaaliyeed oo kale oon Daarood ahayn oo intay soo istaageen oo shirar qabteen le Axmed Madoobe hana dhaafo, war Axmed Madoobe hana dhaafo, waxba inagama dhacayso. Ma aha micnaheedu inaad Daarood diidantihiin. Daarood dhulkuu leeyahay oo deegaankuu leeyahay oo majority ka yahay ma aha micnaheedu, laakiin micnaheedu saa u qaadan mayna. Waxaan u qaadanaynaa dad isbedel doona oo doonaya in dulmigan iyo tacadigan socdaay ay waxa weeye diidaan oo ka hor imaadaan ayaan idiin qaadanaynaa. Shirar qabta, warbaahinta u imaada, kaalaya hadla, reer Jubbaland idinkoo ah, afka reerihiina iyo degmooyinkiina iyo deegaankiina ku hadlaya, Axmed Madoobiya waxaad dhibaatadiisa ka hadlaya, kaalay oo hadla oo qabada kasoo baxo. Fadhi kudiryadan intaad fadhiisataan aadna u kaleedihiine, markii wax socdaan aad gacmaha laabanaysaan, marka kalena aad hoosta dadka ka xaganaysaan, ka daaya. Soomaalida kalena taasaan leeyahay. Daarood weliba Mareexaan, Daaroodka hore in la hadlaya waa Mareexaan ya ifahma si fiican ii fahma. Mareexaan waxaan leeyahay, Absamo mar horaan la soo hadlay laane, Mareexaanow maanta laba unbaa inii taalla, labo maanta idinka inii taalla: inaad Jubbaland badbaadisaan oo aad ku badbaadisaan ummad Soomaaliyeed oo u dhan, reer Jubbaland oo u dhan, oo gogol fidsan. Waa culays adag eh, culayska intaad u dhabar adeegtaan aad fidisaan, iyo inaad Jubbaland way sii baaba'aysaaye aad dabada iska sii raacisaan. Labadaa mid unbay noqon, labadaa mid unbay noqon. Waa gun iyo gobanimo. Maxaa lagaga rabaa markaan qaadanaynaa? Mareexaan gob baa lagu ogaa daa'in abidkii, oo gob baad ahaydeen, oo waan hubaay oo waan hayaa, oo dad ikhyaaraad ahaydeen, oo dowlad jecel, oo dad samir badan baad ahaydeen, oo Axmed Madoobabaad ku dhowranayseen dhowr iyo toban sanee. Inaad gogol fiican fidisaan, dadka iskugu yeedhaan, reer Jubbaland isku keentaan, gogol fidsan aad waxaan waxa weeye aada ummadda u dhigtaan, oo weliba waxba ina ka xigsanin. Talada aad dhexda dhigtaan ha ka xigsanina. Haddaad intaad Garbaharey gogol dhigtaan aad wixii duuduubataan, Mareexaan baa wax duuduubtay baa layna dhihi. Waxba ha duuduubanina. Markii horeba samir baad ku joogteen oo Jubbaland kaga mid ahaydeene, dheefkumiina qabine. Maxamuud Sayid iyo Ina Dhuumaal iyo kuwo lamid ahoo adeegayaala inii joogay oo aan Kismaayo soo dhaafine, haddaad ka fiicnaanaysaane maamul loo dhan yahay oo taladiisana aad dhexda dhigteen, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay dhinacyada ka istaagtay, oo cid waxa weeye loo garto marka ay hoggaanka u qabato, Garbaharey ha laga dhiso. Taasaan leeyahay. Dad badan waxaa arkay wax duuduubanaya oo wax wadwada. Dadka wax wadwada waxaan leeyahay, odayaasha waaweyne ee maanta gacanta noo soo gashay iyo baasha leh, baashu sidaa ma aha. Gobonimadii laynagu ogaa dhinaca ka marina. Mareexaana taasaan leeyahay. Guuriya gobonimaan leeyahay reer Jubbalandow. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa midnimo, wadajir ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo dadka reer Jubbaland oo meel iskugu imaada.